Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay qaar ka mid ah milkiilayaasha dabaqyada dhaadheer iyo goobaha ganacsiga si xal loogu helo caqabadaha ka taagan in biyo-mareennada magaalada Muqdisho si qaldan loo isticmaalo oo lagu soo xirto wasaqda ka timaado guryaha iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho, taas oo sababto caafimaad darro islamarkaana saameynta ku reebto deegaanka iyo bilicda caasimadda. Gudoomiye Muungaab oo kulanka ay ku weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir ayaa milkiilayaasha la wadaagay dhibaatooyinka bulshada iyo caasimadda ka soo gaarto wasaqda ka timaado dhismooyinka waaweyn iyo goobaha ganacsiga, kuwaas oo si qaldan ugu soo xirto biyomareennada magaalada wasaqda ka timaado dhismayaasha. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay wadaan qorshayaal iyo dadaallo lagu maareynayo biyomareennada iyo bullaacadaha caasimadda, balse loo baahan yahay in si wadajir ah laysaga kaashado. Dhankooda milkiilayaasha ayaa ka garaabay dhibaatooyinka ka dhasho biyomareennada magaalada Muqdisho ee loo isticmaalo sida qaldan islamarkaana lagu soo xiro bullaacadaha ka yimaada guryaha waaweyn iyo goobaha ganacsiga, waxayna ballan qaadeen inay qayb ka noqon doonaan xalka lagu raadinayo in bulshada deegaanka laga joojiyo saameynta ka dhalato sida qaldan u isticmaalidda biyomareennada, iyadoona laysla qaatay in guddi laba dhinac ah loo xil saaro xal u helidda dhibaatada soo noqnoqota ee saameynta ku yeeshay deegaanka iyo bulshada.